We have been here in Dadaab, we know there is no single organization that have invested close to 120 something million shillings, especially on the very fundamental issue of water. That is something that the host community of Dadaab will not take it lightly. It's a very, very, very big support, especially at the right time when drought and climate change have become a problem. We want to say thank you to DRC. We want to say thank you to Water Trust Fund for supporting DRC to accomplish this particular mission. And as the leaders of the community of Dadaab, we can assure you this particular project will be supported 100% in implementation, and we will also make sure that what you have given to a community will be maintained and will be utilized in the right way. Thank you very much again, and we are more than willing to work with you as an organization and see whatever we can do in the implementation process also. Thank you.
Vile tunaona kuna project ambayo tulikuwa tunarejea sana ili tupate maji. Maji ni uhai, maji ni uhai. Sasa ile locations ambayo umetaja, tunajua ni ile locations ambaye walikuwa needy kabisa. Kwa hivyo tunasema asante sana watu wa Dadaab, tunashukuru. Agencies wametusaidia mara nyingi sana, lakini leo tukiwa na drought ile mbaya kabisa, watu wa Mandera, Wajir yote wako hapa. Hiyo project ikifanyika na mvua inyeshe, hiyo maneno mimi nafikiri kila kitu, kila mtu atatosheka. Kwa hivyo tunasema asante on behalf of Dadaab community. Thank you very much.
Fadhigan maanta aan fadhinay ee DRC iyo mashruucan biyogelinta ah oy wadeen waa mashruuc aad u weyn oo 200 oo milyan ku dhowaad ay ku baxayso, 100 milyan iyo marka waa mashruuc biyogelin ah iyo maaragtay ceelashii hore ee yara duqoobay oo ayagana maaragtay kor loo qaadaya tayahooda. Marka mashruucyadan waxay keenayaan maaragtay beera abuur, inay dadkii beerihii abuurtaan, in maaragtay shaqaalo badan la helo, in maaragtay xoolihii ay helaan maaragtay daaq, oo beeraha dhulka qaar waxaa loo samayn doonaa meel maaragtay lagu beera cooska. Intaasoo kiilomito oo waxaa la xiri doonaa oo lagu samayn lagu abuuri doona maaragta cooska. Cooskaasi la abuuro, xoolihiina way ka faa'iidaysan doonaan, dadkiina business ahaan, qofkii abuura asagana business ahaan iyo inuu iib geeyo, suuq geeya ayuu kaga faa'iidaysan doonaa. Marka mashruuc waxaa weye weyn oo insha Allahu tacaala bulshada reer Dhadhaab faa'iido badan u ah, ooy maaragtay faa'iidadeeda shacabka iyo dhalinyarada iyo maamooyinka iyo kulli wada arki doonaan insha Allahu tacaala.
Noo keentay mashruuca, mashruuc aad iyo aad u weyn aana ku faraxnay, baahida Dhadhaabna aad iyo aad u haqabtiri, waana wax loo baahnaa oo la sugahayay. Dhan walba dad iyo dunyo wuu anfici, sababtoo beeraa laga heliyo xagga cuntadii xoolaha ama cuntadii dadka, wax walbo dhan aad iyo aad buu marka baahidaa u haqabtiri. Waana soo dhowaynaynaa arrintaa iyada, aad baana ugu faraxnay. Marka siday jirtaa sidaa ay nabad. Asalaamu calaykum.
Axmed Wacdi, adoo dadka qaxootiga matalaya, xafiiska waa ka qayb maanta shirkan, see u aragtaa mashruucan? Muhiimadda intee dhan buu leeyahay bulshada qaxootiga deegaanka labadaba?
Mashruucan waa mashruuc aad u wanaagsan. Waa mashruuc muddadii 30 iyo dhowrka sano ahayd ee qaxootiga uu deganaa iyo Dhadhaaba ay Dhadhaab subcounty aynan helin. Aad baan u soo dhaweynaynaa xaqiiqdii, waana mashruuc aad qiimo gal u ah oo bulshada qaxootiga iyo dadka deegaankuba ay ka faa'iidaysanayaan. Mashruucna mashruuc loo baahnaa waaye oo soo daahay baan dhihi karaa insha Allah.
Waxaa qayb ka mid a mashruuc uu yahay in beera iyo caws la abuuro oo dadku ay wax soo saar yeeshaan. Taa lafteeda muhiimtana bay labada bulsho u leedahay.
Muhiimad aad u weyn bay u leedahay, maxaa yeelay xilliyada abaaraha, hadda xilliga lagu jiro kata waa xilli abaareed, waa xilli dadku ay cawska iyo daaqa looga keeno meelo fogfog, iyadoo qiimo oo aad u qaali ah lagaga iibiyo. Marka haddii mashruucaas mashruuc caws lagu beerahayo uu weheliyo, mashruuc wax soo saar uu weheliyo, waa mashruuc aad iyo aad wax ka bedeli doona Dhadhaab subcounty iyo xeryahada qaxootiga Dhadhaab wax ka bedeli doona saan aaminsanahay.